Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne, hambalyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cirka jiidh, dhulka jeex, maxaan ku dhahay, cadowgana jebi. Gabay baa wuxuu ahaa: kolba kii kibree Soomaaliya ee kursiga fuula, kabadhku wuxuu kala soo baxaa buug la kaydsaday. Maxaa ku goodhiya markii madaxweyne ama nin madaxii uu Villa Soomaaliya tago in uu away faylkii Jubbaland uu dhaho, oo waxaa ku goonida maxay tahay?
Jubbaland dhammaanteed, reer Jubbaland baan u ducaynayaa barnaamijka ay maanta ku kaceen ee quruxda badan ee wanaagsan, inuu Ilaah ku garbagalo, inay kuwa ku barakooba ay noqdaan reer Jubbaland dhammaan iyo maamulkoodaba. Howlahaas Ilaahay inuu fududeeyo, dhibaatada faraha badan ee aan maqlayna Ilaahay inuu damiyo, sidaan doonayno oo khayr Ilaahay inuu yeelo.
Maamulka Jubbaland inuu Ilaahay barakeeyo, tawfiiqda siiyo, laba talo, midda nabadgelyada iyo midnimada iyo tawfiiqdu ku jirto in uu waafajiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay hortiisa ballan baad ku gashay, kitaab Qur'aan ahaad martay, ummadda Soomaaliyeedna ballan baad ka qaaday, Soomaali nabada adduunkana heshiis la ah. Ballantaa waa lagu weydiiniyo. Wa Excellency Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud, dagaal baa kaa muuqda, dhulkii waa gubanayaa, ciidamaad ku soo daabushay koonfurta Kismaayo, qorigii unbaan xabadda ka bixin. Armaandhow ka aal dagaal, armaandhow ka joog. Nin nabadeed baan kugu naqaanay, civil society ka shaqeeya, jaamacadaha siimada dhaqa. Ballantii Ilaahay xusuuso, kitaabkii aad martay xusuuso. Soomaali maanta dagaal uma baahno. Maandhow ciidamada dib u celi, wax lagu heli karo wada hadal, colaad hor leh ha abuurin. Taariikhdayna kuu gelin, dhiig Soomaaliyeed buu daadiyey. Talada odayaasha Xamar kula jooga oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadkuu xiga, ina Sheekh Muuse Cigallo oo gurigii culimmada ka soo baxay qaado iyo ragga la mid ah. Taan kuu soo jeedinaynana, shalay ku doorannay, kuu ducaynaynay, ku garab taagan, taannadana qaada maandhow. Armaandhow dagaal ka aal, arjooji dagaalka. Ar Axmed Madoobe iyo maamulkiisu wada hadal way ogol yihiin.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxaan odhan lahaa Ilaahay xilkaa kugu asturo. Muddo badan baad meesha joogtay, oday baa tahay. Maantay reer Jubbaland waxay muujiyeen midnimo iyo kalsooni iyo dadaal. Waxaa lagaa rabaa abaalgudkeedii, insha Allahu. Xukunkana Allah kugu asturo. Intaas Jubbaland baan odhanayaa. Dowladdeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Shiikh madaxda u yahay, sidii horay sayidku u tilmaamay, Xasan Shiikh hadeer waa ragga de'deyda ah. Nin de'deyda gaaray ama 40kii sano u dambeeyey Soomaaliya garaad qabay, ama waxaa looga baahan yahay maanta waa nabad. Nin xil hayana iska badaa, waxayna deeqaa maanta waa nabad. Waxaan kula talin lahaa isaga iyo Xasan iyo dowladdiisa iyo fulintiisa, colaadda, albaabada colaadda ay fureen, albaabada colaadda ay furayaan inay naga xiraanin. Geeska Afrikana dani uguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto. Xasanow, adigana maanta inaad magac ka tagtaa wanaagsane. Markii labaad baa oday Soomaaliyeed laguu doortay, aqooni kuguma yara, tuhmad badan baa jirtay, ballanqaad aad ummadda horteeda iyo Ilaahay hortiisa ka ballanqaaday baa jira. Ballanqaadkiina adeerow ha ku doorsan wax yar oo adduunye ah ama wax yar oo xil ah oo ayaamo maxduuda ah. Bilaahi caleeg, ciidanka Soomaaliyeed oo aad ka soo daabulayso Xamar, oo wiilashii 30kii sano, 40kii sano burburka ahayd rafaadka lagu koriyey iyo gabdhihii, inaad wiilashoodii kale oo ay garabka isu ahaayeen maanta isku laysa, caqliga saliimka ahi ma keenayo. Waa inaynu ka fogaanaa.
Dariiq alla dariiqii la mari karo oo nabad loo mari karona waa soo dhoweynaynaa haddaanu waxgaradka nahay. Wax wada hadal lagu dhammayn karana in xabad iyo qax maanta iyo burbur iyo isteedyo nabada in la barakiciyo oo haddaan tayda la yeelin waa la burburinayaana waa laynoo ka fiican yahay. Waxaan odhan lahaa maskaxdu ha shaqayso, waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo, waxaan odhan lahaa waxgaradka baallahaaga ah oo wararka soo saaraya, Xasanow dhegayso, adiguna isdhegayso. Shalay baad ballan qaaday nabaddii, colaad inaadeeru ha ku bedelin. Wixii simbiriirixday hadda meel wax laga qaban karaa la joogaa. Meeshaa wax laga qaban karo, bilaahi caleeg, waxa fiican inaad dadka dhegaysatid, inaad nabad ku soo dabaashid Soomaaliya. Waxaynu ina deeqi karaahi waa Soomaali haddaan nahay waa nabad. Afrika nabad baa deeqi kara. Afrika ummadda waxaa ka reebay inay iyadu iskumaado.
Halka kan gogoshan waxaa loo dhigay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oon ayaan dhexe anigu u bixiyey, dadku idaacadaha wayga dhegaystaane, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamed Islaan aan u baxshay. Ninkaas runtii oon muddo badan soo garab taagnaay asaga iyo maamulka Jubbaland waan u hambalyaynayaa. Doorashadii dhacdana waan ku qanacsannahay, intanadan iyo ummadda Soomaaliyeed inta fayow waa ku qanacsannahay. Si shaxay ku dhacday. Axmed Maxamed Islaan waa lala tartamay. Markii lala tartamayna intii u badneedoo codaheedou helay, waana uu guulaystay. Axmedna inuu doorasho qabsado dastuurka Soomaaliyay ku qoran tahay, maamul goboleed kastaba inuu doorashada qabsado. Puntland ayadaa qabsatay, Somalilanaa qabsatay, cid kastana inay doorashada qabsato ayada ayaa xaq u leh. Saasaana dastuurka ku qoran. Cid kastana dastuurka way akriday, way fiirsatay. Axmed Maxamed Islaan soo dhowaaw ayaan leenahay, waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Taa markaan ka baxo, nimanka jooga Xamar, dowladda Soomaaliya ciidamada ay meesha ku soo daldaleen ha ka celiyeen. Waa inay ka celiyaan, waa inay ka celiyaan. Meeshaasu ciidan uma baahna. Ciidankaas waxaa loogu talagalo loo dhisay in Shabaab lagula diriro, in meel nabada lagu burburiyo, dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo. Looguma talagelin, shaqana kuma lihin. Ha la celiyo ciidamadaas, si deg dega ha loo celiyo. Ta kale, waraaqdii aad soo saarteen oo beentaaheed oo dhahdeen Axmed Maxamed Islaan ayaan ku soo qabanaynaa, waa waaran oo wiilka gobolka Banaadir jooga qoray oo Xasan walaalkiisa oo Xasan adeerka u yahayna ha la jeexjeexo. Markii waraaqdaas la jeexjeexo, ciidankana la celiyo, maamulka Jubbaland nabad waa ogol yahay, wada hadalna waa uu ogol yahay. Intanadaas oo odayaala oo aqoon-yahana oo culimo owdiina ayaa afka Maxamed Islaan ku hadlayno, madaxweynaha Jubbaland. Marka waa in labadaas markaad aada hirgelidiin caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbalandna ka qayb gala. Soomaalida aad kala fogeynaynin iska daaya. Soomaaliya uma baahna in la kala fogeeyo. Xasanow, waxaad tiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, Soomaali dirire, Soomaalida ee caalamkana la dirirehaa maanta socota. Waad ka baxday ballantii, ku laabo ballantii. Waxaad sheegeehuna uma baahnin. Laba maraa lagu doortay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhoweyday Soomaaliya. Soomaaliya ballantaad la gashay iyo taad Ilaahay la gashay ha ka bixinaan ku leenahay annagoo ummadda Soomaaliyeeda. Waxa aad waddana ka bax, sidaasaan ku leenahay. Soomaaliyuna nabaday maanta u baahan tahay, walaalnimay rabtaa, in la isku jiiday rabtaa.
Salaan kadib, xafladdani waa hambalyo. Mar hadday Soomaali weyn isugu timi, waxaynu isugu nimi waa hambalyadii Axmed Maxamed Islaan. Axmed waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Axmed waxaanu leenahay soo dhowow, dadkaagi baa ku raba, dadkaagi baa ku doortay.
Jubbaland baa ku daba yaacaysa xildhibaanadaadii oo diyaarado wata oo aan far ka maqnayn oo ka degay Kismaayo, waa daawanayni. Ninka markii dadkiisu dhaco baa waxaa la yidhaahdaa kuma rabnee. Nin ummaddiisi u jidbaysan tahay oo doonayso baanu yacni qoryoqoryaynaynaa, waa laga fiican yahay. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Hambalyada Axmed intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidanka uu iga ka hadlay suldaanka iga horreeyey baan rabaa inaan arrimo badan oo nidaamka ciidanka ka hadlo. Ciidanka waxaa loo soo tababaray waxaa la yidhahdaa Gorgor, waxaa la yidhahdaa Haramcad, waxaa la yidhahdaa Duufaan, waxaa la yidhahdaa Danab. Ciidan qabiil ma ahayna, waxay ahaayeen ciidan dowladeed. Hadda qaabka ka muuqanaya oo Raaskambooni loo keenay waxaa looga muuqanaya xaalad qabiil oo liidata oo aan ciidankaa loogu talagelin. Ciidankaa markaan ka hadlo, waxaa la rabaa nabad, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa dad walaalaah, waxaa la rabaa Soomaali mid ah. Lama rabo ciidan koox koox loo soo kala kaxayo. Ciidankaa meesha la geeyo waxaa dheer, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya sidana la yidhi. Isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah inuu intuu dhulkii burburiyo oo dalkii xaraashto oo qabriyadii qodo oo waxyaalo foolxun sameeyo, lacagtii uu ka soo qaaday u qaybiyo ciidankii Axmed Madoobe la jooga, 5000 qaado oo ciidankan soo gal, waa arrin fadeexada, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin dadnimo xuma. Waxaan leeyahay wiilasha qaadanaya hunguriga u ordaaya oo waxaa qaadanaya oo lagu kala dilayana, adeer gacaliya, waxaasi waa dhiig dad, ha qaadanina, la jooga ciidankiina. Taa intaa markaa kusoo koobo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, tareenkii waa faaruq. Tareenkii duni wada heshiisa cidina ma saara, maanta waa faaruq. Tareen khaaliya oo dee meel cidlaa maraayana inaa keligaa saaraataa waa foolxumo. Xasan waxaan leeyahay, ku soo noqo dowladnimadii. Waxaa burburisay dastuurkii, waxaa la tashan weyday aqoon-yahankii, waxaa la tashan weyday siyaasiyiintii, waxaad maqli weyda dalkii. Xasanow, waxa maqan Puntland, waxa maqan Somaliland, waxaa tidhi Jubbaland ha maqnaato, waxa maqan ummaddii qabiilka ahayd oo islaynaysa. Loo joojin maayo, sharaf maaha, naan dowladeed maaha, nidaam la dhegaysan karo maaha. Haddii loo joojin maayo, xaggee ku geynaysaa? Tareenkii oo faaruqay ku geynaysaa.
Dowlad kasta iyo madaxweyne kasta oo yimaadaa waa inuu ka shaqeeyaa siday ummadda Soomaaliyeed isugu iman lahayd. Ma aha inuu ka fikiro siduu u soo noqon lahaa xilliga dambe ama siduu u qabsan lahaa gobollo nabad ah oo xasilooni ay ka jirto, ama uu u faquuqi lahaa gobollo jira oo ah gobolladii Soomaaliya ugu faca weynaa oo ay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ka tirsanaysaa. Doorashadii lasoo doortayna dadku way doorteen, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland 100% way doorteen. Kama waajibto maanta in ay jawaabtiisu ay noqoto inuu ku fikiro ama lagula taliyo inuu duulaan ku qaado dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan madaxweynaha xusuusinayaa doorashadiisii markii uu gelayay ee isriixriixa iyo isdumistu ay jirtay, Jubbaland waxay ahayd tii garab istaagtay oo doorashadiisa qaybta libaax ka qaadatay. Iyadoo saas tahay ayaad hadda arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Gobol Soomaaliyeed oo maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah inta la dul dejiyo la rabo in lagu qabsado, waxaa weeye wax ayna Soomaaliya filayn. Waxaan leeyahay markaa Madaxweyne Xasan, xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay qabaa'il. Intii kuwii kaa horreeyey ay ka shaqaynayeenee laysku kakabayay ha kala daadinin, waayo wiilashaas la tababaray waxay ka kooban yihiin qabaa'il Soomaaliyeed. Marka intay kala baxaan inay iyagu isxabadeeyaan ha ka shaqaynin. Jubbaland kama fikirayo anigu, in badanina kama fikirayso intaad qabsatid in danahaaga aad ka fushan kartid U malayn maayo inay arrintaasi dhacayso. Marka madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar aan ku daro. Prime Minister Xamse waxtar mooye waxyeelo kama mudna Jubbaland. Jubbaland haddayna jirinna prime minister muuna noqdeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu cod dheer aynu ugu dirro inuu dib uga istaago wuxuu ka shaqaynayo. Jubbaland nin dilay ma xigo, sarhaye nin dilay ma xigo, ama ha kula dhasho ama ha kula dhasho ama walaalka ha ahaado ama aabbaha ha ahaado. Jubbaland wixii laga soo maray oynu ka soo wada maray waynu ognahay. Jubbalandna waxay ka kooban tahay qabaa'il Soomaaliyeed oo badan, haba lagu kala badnaadee. Waxaan markaa Prime Minister Xamse oo walaalkay ah aan si dheer fariin dheer aan ugu dirayaa waxa uu ku jiro inuu ka baxo.